Leeyahay adduunka o dhan. Markii cajaladii hadda laydii daarayay intaan programku bilaaban, waad ujeedeen, cajalad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo magaranaysaa aad u xiiso badan oo motivation ku saabsan, lakin waxaa laga yaabaa badankiin inayna u fiirsanaynin xigmadda ku jirta ayaa laga yaaba. Waana midaan doonaya inaan 2 daqiiqa, 3 daqiiqa halkaa ku dul istaago intaanan anigu arrimahayga gelin, intaanan iskiin barin. Walaal, waxaa ogaateen adduunka sidiisaba inaad horumar gaarto, ku taamto, dream lahaataa way sahlan tahay, laakiin inaad yeelato awooddii iyo kartidii aad uga dhabayn lahayd guushaas inaad gaarto way ku adag tahay. Dadka majoritygooda 80% way ku adag tahay. Sababta ay ugu adag tahay waxa weeye guul kasta oo bini aadanku gaarayo xanuun fara badan baa ka sokeeya, walwal fara badan baa ka sokeeya, mataqaana khasaaro fara badan baa ka sokeysa, magacyo laguu bixiyaa ka sokeeya, waxaa ka sokeeya marar badan oo adigu aad khasaaraysa oo businesska aad ku khasaaraysa, ideadii fikraddii aad la timid aad ku khasaaraysid. Dadka kuwa ugu liita markay doonayaan inay horumar gaaraan oon weligood meesha aan isbedelin oo aan horumarka gaarin waa dadka dhegaysa dadka ku hareeraysan waxay u sheegayaan, iskuna daya inuu ayaga qanciyo. Waa idinkugu celinaya: dadka aan weligood horumarka gaarin waa dadka dadka ku hareeraysan markay qalbiga ka jebiyaan ama u sheegaan oo ku yidhahda fikrad waxaa ma samayn kartid, waxaa ma gaari kartid, ayaga isku daya inay qanciyaan. Haddaad isku daydo dadka magacyada kuu bixinaya ama ku oranaya meel ma gaaraysid ama waxaan adiga laguguma talagelin, oo dadkaas aad qancisidoo marba ayaga aad ku xirnaato, weligaa horumar ma gaaraysid. Waxaad u baahan tahay waxay tahay inaad go'aan leedahay. Remember, decision ayaa adduunka hore loogu socdaa. Labaclabac iyo kala socosho midna looguma socda adduunyada horumarka. Markaa rabto inaad hore u socotid, haddaad doonaysa adduunka inaad hore u socoto, waa inaad leedahay go'aan aadan ka laabanayn oo aad doonaysa waxaas inaad ka dabayso. Waayo horumarka adduunku maanta waa ballaaran yahay, waa micno badan yahay, khasaaro badan buu yeelanayaa, faa'iidooyin badan buu yeelanayaa. Businessyaad laga yaaba inaad bakeento adigu waa lagu khasaarayaa, waad ku khasaaraysaa, waa lagu magacyaa lagu bixin doonaa. Haddii markaa magacyada lagu bixinayo aad barkinta dheeraysato, waa ku dhammaato, adduunkaaga waad ka dhaca. Laakiin haddaad qalbigaaga aad aaminsan tahay, haddaad guul gaartana nafsadaada inaad u gaartid, haddaad khasaartid khasaaradu inay adiga kugu dhacayso, hooyadaa ku dhacaynin, walaalkaa ku dhacaynin, eedadaa ku dhacaynin, habreertaana ku dhacaynin. Remember, dadku waa ku jecel yihiin markaad poorka tahay, dadku waa ku jecel yihiin markaad kaba kala kaana qabta ama sarwaal jeexan ama dirac jeexan markaad qabtid, dadku waa ku jecel yihiin. Wiilkii gabadha caqliga badnaa bay ku yaqaanin. Maalinka laakiin lagugu arka adoo horumar samaynaya, maalinka lagugu arka adoo wax akrinaya, maalinka lagugu arka adoo doonaya inaad wax samayso, maxaa dhacaya? Dadka kugu dhowaa, saaxiibada saaxiibada kugu dhowaa oo berita waxaa arkaysaa jidka markay dhinaca kaaga soo baxaan dhinaca kale u goynaya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay baa waxay tahay ibni aadamku waxba iskuma ogola. Waxa keliya aad uga gudbi kartaa horumar waxay tahay ood horumar ku gaadi kartaa noloshaada adigu inaad is aaminsan tahay, dadka kaloo dhan aad dhagaha ka furaysatid. Haddaad goal leedahay, haddaad doonaysa inaad horumar gaarto, haddaad doonayso dhaqaale inaad samayso, haddaad doonayso inaad wax baratid, haddaad doonayso inaad wax ka dhabaysid, adiga unbay kaa imaanaysaa, cid kaloo ka imaanaysaa ma jirto. Saaxiibku mataqaanaa sheeko kuu sheegay aadan ku gaaraynin, mataqaanaa program cid kale hawada kaaga keentay aadan ku gaaraynin, adiga ayaa isgaarsiin kara. Cajaladda aad dhegaysanaysa waxaa ka mid ahaa: si aad u hesho waxaadan haysanin, wax aadan weligaas samaynin waa inaad samaysaa. Waa idinkugu celinaya: si aad u hesho waxaadan maanta haysanin, waa inaad samaysaa wax aadan weligaas samaynin oo ku saabsan waxa kale. So isbeddelku aduu kaa imaanaya, qof kaloo ka imaanaya ma jiro. Haddaadan adigu iska bedelin waxa aad ku jirto, qaabka aad u socoto, adigu aadan isbeddel la imaanin, isbeddelku cirka kaaga imaan maayo. Waa inuu kaa yimaadaa isbeddelka. Waxa wejeeda waxay tahay isbeddel ballaaran baa adduunka maanta ka soconaya. Waa aragteen adduunka online buu 2 sano gudahood ayuu online wada teg. Hadda qof waliba halkaas ku qaraabta, online baa laga wada qaraabta, wax istaabta male. Hotel baa hadda meel yar baan soo gaaro, hotel baan hadda ku jira, qol yar baan ka deganahay hoosta. Haddaay markaan u dega hotelkan, Kaarka ay shaqeyn waaya baa tegay, laba qof oo waayeela irida taagnaa. Markay booking garaysteen, gabadhoodaa ugu booking garaysay kaarkeeda. Markay yimaadeen, lacagtii bay cash u wateen gacanta. Hotelka maxaa ku qoran meesha receptionka? Waxaa ku qoran "We gone cashless, sorry, cash dambe maba aqbalnaba" yaa ku qoran. Ma fahmi karaan waxay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin, "Anagu cashless baa noqonay." Ayaguna waxay leeyihiin, "Lacagta maxaa ku diidaysaan?" Waa kaaf iyo kala dheeri, waa laba qolo war isku haynin wey. So isbeddelka maanta dhacaya, haddaadan doonaya in lagugu qoslo adigana markaad 10 sano, 5 sano ka bacdi, markii adduunku inta tago aad meeshaada weli fadhido, maanta ayaa chance haystaa isbeddelka, isbeddel inaad la timaado weeye, inaad go'aan leedahay, inaad hore u socotid weye. Cidna ha qancinin. Remember, si fiican u fiiri, qof kastoo adduunkan horumar ka gaaray, mataqaanaa, sheeko sheeko kuma gaarin. Yes, waa iska jiraa qof iska u gashay oo mataqaanaa Ilaahay wax siiyey. Yes, waa iska jira, laakiin majorityga 99% waa u soo dhibtoodeen, waa u rafaadeen, waa lagu dilay, magacyaal loogu bixiyey, mataqaanaa, haadaan bay uga dhaceen. So diyaar u noqo markaa rabto inaad horumar gaarto, waxyaabaha ku imaanaya, kugu soo socda, dhibaatada kugu dhici doonta oo diyaar ahow. Remember, dadku hadday ku wada ammaanayaan, meel uma socotid. Yes, diinta kama hadlayno, diinta Ilahay qofku waa la ammaanaya, wuxuu yahay buu yahay. I'm talking about ganacsiga marka laga hadlayo iyo bini'aadantinimada. Dadku hadday ku wada ammaanayaan, never, horumar weligaa ma gaaraysa. Dadku laakiin markay ku caynayaan, hadal lagaa sheegaya maad, remember, wiil iyo gabar fiican oo horumar gaaraya oo waxtar leh baa wax laga sheegaa. Cadowgaagu hadduunan kugu dheganin oo wax kaa sheegin oodan cadow lahayn, isku noqo, something baa kaa qaldan, hore uma socotid, dib isugu noqo. So intaas waxay iga ahayd guwaabadii hore iyo qofku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Aniga Maxamed Xaashi ayaa la yidhahdaa. Ganacsigan forexiska hadda anigu muddo dheer oo mataqaana raggiina akhyaarta oo kale maahi, hal sano unbaan ku jiraa. Research aad u fara badan baa sameeyey, macluumaad badan baa sameeyey, laakiin waa online ganacsi ku dhisan oo adduunyadu meeshay maanta u socoto wey. 5 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, 4 sano ka bacdi ayaa ogaan doontaan intiinaan hadda qolka caawa ku jirta chance-ka aa haysateen haddaad miss garayseen, haddiidna ka faa'iidaysanin, dhowr sano ka bacdi baad ogaan doontaan adduunyada markay wada noqoto digital, wax walba mataqaana isbeddelka ballaaran ku dhaco. Laakiin maanta chance ayaad haysataa. Marka cashirkayga ayaan hore uga gelayaa. Intiina taqaana waa taqaaniya, intiina ay aqoonin, Maxamed Xaashi ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabahan online-ka muddo ayaan kusoo jiray, 5 sano ka badan hadda. Yes, mara badan waa ku khasaaray, mara badan waa ku faa'iiday. Almost seven times ayaan zero kasoo bilaabay, waxaan lacag hayay gubatay. Laakiin one thing baan haystay, waxaan haystay belief. Yes, haddaa Ilaahay tala saarato, not bini aadan waxay kugu yeeryeerayaan iyo waxay ay ku leeyihiin. Yes, qofkii dee adduunyada mood dhibaataya, asaga dhibaataya, asaga u taala. Laakiin adigu haddaad is aaminsan tahay, qalbigaaguna fiican yahay, albaabkaa soo xirmaya adduunka ma jirto. Yes, waad khasaaraysaa, laakiin the key waxa weeye, ma leedahay adkaysiga aad hore ugu socon lahayd? Ma leedahay? Remember, there's a millionaires, two millionaires, right? Million, self millionaire iyo millionaire baa adduunyada jira, waa wada ogtihiin baan umalaynaya. Self millionaire asaa millionaire noqday, xooggiisa, caqligiisa, qalinkiisa, buuggiisa ku noqday. Millionaire qof noqdeen accident buu ku noqday, lottery buu ku guulaystay, qamaar, millionaire buu noqday, meel baa wax uga galeen, millionaire buu noqday, laakiin lacagtii ma hayn karo. Nin baa wuxuu yidhi, I think Richard Johnson buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi, adduunyada lacagta maantay dadka taajiriinta adduunka oo dhan haysa, haddii lacagta laga wada qaado oo dadka poorka kulli la siiyo, muddo yar ka bacdi, bilo ka bacdi, isla kuwiiba usoo noqonaysaa, iyagiiba usoo noqonaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ma yaqaanin money management, lacag sida loo koriyo, loo haysta ma yaqaanaan. Self millionaireku qalbigu millionaire ka yahay, actionku ka yahay, dressku ka yahay, socodku ka yahay, hadalku ka yahay, qalbigu ka yahay. So waa noqonayaa haddana. Laakiin kan kale markuu millionku dhaafo, maxaa dhacaya? Timaha ma shalaynayo, meel walba waa madoobaanayaan, mataqaana, alcohol isku daldalaya, hoogaya, ba'ay baa ku dhacaysa. Sax. Marka adiga ayaa go'aanka iskale waddada aad rabto inaad marto, laakiin remember, waddadaas culays badan baa kaa hor imaanahaya, waxyaaba badan baa kaa hor imaanaya. Waa midaan maanta u geli doono, insha Allah.
Inaan idin sharaxo casharkeena iska bilaabanayna. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo 100% walaalaha labada CEO oo maanta sababta u ahaa inaan programkan isugu nimaadno oo Easy Way Learn Academy sameeyey. Goalkooda iyo fikradooda ugu number one-ka ugu horeysana ay ahayd dadka walaalahooda Soomaalida ah inay caawiyaan oo ay laga helo kumanaan kun oo mataqaanaa dhalinyaro ah oo iskood isku daberi kara oo xor ah. Remember, xornimo wax ka fiican adduunyada ma jirto. Qofkii qof u shaqeeyay baa garanaya inaad marka xornimadu waxay leedahay markaad keligaa shaqaysatid ood keligaa aad mataqaanaa waxelaysid. So labadood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya labadoodaba horumarka wanaagsan ee walaalahooda la jecel yihiin. Waxaan rajaynayaa inay ka dhabayn doonaan guul, halyeeyana ay noqon doonaan Soomaalida mataqaana ee muddo dheer runtii xasuusato. Sidoo kale waxaan aad u mahadinayaa leadero fara badan oo qolkan ku jira oo runtii howlo aad aad iyo aad u fara badan qabta. Marka waa iska bilaabanayna casharkeena, insha Allah, biidni Illahi kariim. Okay. So waxaan idhi adduunyada maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbeddelka ugu ballaaran ee hadda socda waxa ugu muhiimsan baan idhi waxyaabaha online-ka lagu shaqeynayo. Online-ka dhibaatooyin badan buu lahaa, dad badan baa lacaga looga dhacay, dad badan forex oo kaleeto. Yes, wuxuu ganacsi kasta khasaare iyo faa'iido wuu leeyahay. Intiina hadda soo martay waa taqaaniin, ladinkaga sheekeyn maayo, sax? Laakiin marar badan waxaa dhacda intaad wax meel gashato inay hagaagi weydo, meel intaad lacag ku darsato inay kuu shaqeyn weydo. Ganacsigay qayb ka tahay. Solution baa laakiin loo baahanya. Haddii khasaare dhacdo, khasaare dhacdo, khasaare dhacdo, waa in xalkeeda la helaa marka dambe. Faa'iidada ay leedahay waxay tahay qofku inuu khasaaro, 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 lesson bay ku tahay. Waa inaadan waddadii shalay aad martay aadan marin, waddo cusub waa inaad martaa, waa inaad saxdaa mistake mar walba. So isbeddelka yimid waxaa ka mid ah dhinaca forex oo kale. In badan baa dad badan waagi hore styleka wuxuu ahaa dadka lacagta in laga aruuriyo loogu shaqeeyo ayay ahaan jirtay, sax? Dadka lacagta laga aruuriyo loogu shaqeeyo. Qof qolada aruurinaysaa ma aha qolo dad dhacda u socota maaha, laakiin businesskaas sida ah. Laakiin cilladda dhacaysaa muxuu yahay? Tomorrow markii qalad dhaco oo khasaara timaado, dhibaatada ugu badan iyo magaxxumada ugu badan waxay ku dhacaysaa dadkii dadka lacagta ka aruuriyay. So dadku ma yaqaanaan waxbaa khasaare, waxay yaqaanaan lacagtoodii. Mar walba waxooda waa biyo kama dhibcaan weeye. Mar walba xoolahaygii adaa kuu dhiiba, dhal ama dhiiq bay kula fadhiyaan. Yes, so solution waa in la helaa. Marka solutionka waxay tahay Easy Way Learn Academy waa mid ay hadda hogaaminaysa, waa in aan dadkii laga qaadin lacag. So Easy Way Academy haddaan nahay, annagu yaa nahay? Bal horta annagu waxaan nahay platform, mataqaanaa online eco platform oo aanu dadka ku barno cilmiga dhaqaalaha ayaanu dadka barnaa iyo siday iskood si xornimo leh ugu shaqaysan lahaayeen ayagoo xor ah. So maxaanu barnaa? Cilmiga forexka ayaan barnaa. Lacag miyaan ka qaadnaa? Maya, dadka lacag kama qaadno. Ma lacag baan inta ka qaadnaa ugu shaqaynaa? Maya, uguma shaqayna anagu dadka. Maxaanu u qabanaa? Cilmigii aad ku shaqaysan lahayd adoo keligaa ah oo cidna aan lacag u dhiibanayn ayaanu anagu ku baraynaa. Haddii aad cilmiga inta barato aad mataqaanaa meel fiican ka gaartana, waxaan kugu caawinaynaa funding talent, wax la yidhahda dhaqaale aad ku shaqaysato in mataqaanaa lagu amaahiyo ayaa xataa kugu dari karnaa. Laakiin waa goorma? Waa goortaad kartideeda la timaadid, cilmigeeda la timaadid, dadaalkeeda la timaadid ayaanu taas kuu samaynayna. Barashada cilmiga iyo qiimihiisa. Haddaan nahay Easy Way Academy, dadku markay noo imaadaan waxaanu leenahay membership kala duwan ayaanu leenahay. Haddaad hadda waad aragtay marar fara badan cilmi kastoo adduunka rabto inaad barato, waa inaad warqadaada iyo qalinkaaga qaadataa, lacagna waa inaad bixisaa, sax? So waxaan aaminsanahay membershipka halkan ku qoran waa forex marka laga hadlayo cilmiga onlineka waa midka ugu raqiisan baan filaya caalamka adduunyada, sababtoo I know kuwa anigu aan kasoo bixiyay 5,000, 7,000 oo mataqaana oo cilmiga forexka doolar aan ku bixiyey. Laakiin markaan anigu bartay cilmigan hadda Easy Way aan akhriyey, wax ay ku kala duwanaayeen ma jirto. Shaati unbaa lagu gashanaya, shaati unbaa la ii gashtay. Waxaa la yidhi mataqaana anagu cirka dhulkaan kala hayna waa $7,000 barashada iyado marka hore. Laakiin halkan maxaa idin yaalla? Mara waxaa idin yaalla lacag aad iyo aad runtii u qiimo yar oo aad iyo aad runtii uga mataqaanaa yar cilmiga meesha ku jira. So 3 bilood qofkii gata ayaa ugu muhiimsan uguna raqiisan oo mataqaana qiimaha ugu badan laga helaa badanaa, faa'iidooyinka ugu badan oo $210.
3 bilood, 6 bilood, inta ay kugu qaadan doonto cilmigan aad barato aday kugu xiran tahay. Sidoo kale waxaanu haynaa idii diyaara markasta macalimiin. Casharada midigta qaybta ku yaala, macalimiintaas magacyadooda arkaysaan oo dhan lacag idinkuma qaataan. Timekooda iyo waqtigooda ayaa idii horayaan habeenaya maalinba inay idi caawiyaan. Waana fursad runtii dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliya, mataqaanaa, shaqooyin aad u fara badan run ahaantii loogu abuuri karo. So markaad barata cilmigii, maxaad markaas helaysaa? Waad baratay cilmigii, waa hartana isdiyaariso ood suuqii aado. Weli waxaad haystaa macalimiin joogta ah oo kaa caawinaya dhinaca tradekii iyo suuqii iyo sidii aad mataqaana uga faa'iidaysan lahayd. Sidoo kaleeto inaad muhiimadda ugu ballaaranna waa maxay? Waxaad u samaynaysaa muxuu yahay forex markii kugu horreysaba? Sababtaa u samaynaysaa markaa horeba wuxuu yahay inaad adigu xor noqotid ood iskaa u shaqaysatid. Taasaa kugu muhiimsan. Okay, so aan usoo dhaca marka barnaamijkeeni aan hore ugu socday. Marka sidee ugu sahlan ee suuqa lacag looga samayn karaa? Marka number one waxay tahay horta talada macalimiintaada inaad raacdo. Number two waxay tahay, mataqaanaa, si degan inaad u shaqaysato, hadba meelaada iska tuurin, waayo waxa kugu muhiimsan aad rabtaa waxa weeye ado xornimo, inaad qof self employ ah oo iska u shaqaysta inaad noqoto. Waa inaad leedahay qaacido ama sharci aad ku shaqaysato. Sharcigan hadda meesha ku qoran 4+1 baa la dhahaa. Anaa isticmaala marka tradeka aan samaynayo ayaan isticmaala, laakiin adigu waad lahaan kartaa mid ka duwan ama macalinkaaga ku siiyey. Mataqaana, qof waliba rule uu markaas ku faa'iido, wadda uu fahmi karo oo mataqaana suuqa kaga faa'iido ayuu raacaa oo samaystaa. So muhiimaddu waxay tahay hadafku waa isku mid. Qaacido kastoo adiga kuu shaqaynaysa oo suuqa markaa ku gasho aad wax kaga faa'iidi karto, taas ayaa muhiima. Hadafka anigu aan ku shaqaynaya, kaad ku shaqaynayso, kan macalinkaaga ku siiyey, dhammaantood waa isku mid. Laakiin rulekan ayaan rabaa inaan tusiyo, 4+1, anigu aan hadda aan isticmaalo. So muxuu yahay number one marka rulekan aan hadda kasoo sheekaysan? Number one waxay tahay inaad marka kugu horeysa intaad suuqa gelin, waa wada taqaanay dhammaantii in badan wada kamid ah, horta waa inaad xaaladda suuqa horta waa inaad qiimaysaa marka hore. Suuqa ma nooca ma waay? Waad aragteen zigzag weeye suuq, sax? Mar waxaa la yidhi waa sida oxygenka qaadanayso kale waaye. Mar wuu kacayaa, haddana oxygen buu qaadanaya, waa soo noqonaya, haddana waa kacaya, haddana waa zigzag waves baa la dhahaa. Waa sida hirkoo kale, wuu kacaya, wuu kacaya, wuu soo noqonaya. So waa dhaqanka lagu yaqaana suuqa. Marka ugu horeysa inaad iska fiirisa suuqa horta noocee wey. Number one waxyaabaha la iska fiiriya maxaa kamid ah? Inuu kor sarifku uptrend miyaa suuqu, mataqaana, ma kor buu u socdaa sarifkii lacagta? Matalan dollarko kale haddaad rabto inaad gadato, dollarku suuqa, suuqyada adduunka maanta maqaaliba ma kor buu u socdaa, inaad fiirisid adoo fiirinaya zigzagii wavekii. Markaas sidaad ujeedaan shaxankaas, suuqaani waa suuq hadda kor u socday sidaa ujeediin. Yes, waa lacag aad u adag oo sarifkeedu mar walba kor uu u jiro, mise waa lacag mataqaanaa qiimaheedu hoos soo dhacay oo raqiisa, oo lacag raqiisa lagu kala gadanayo? Sidaa ujeedaan, lacagtani waa lacag aad soo waa qiimo aad bay u jabantaa qiimaheedu oo hoos buu u socdaa sidaa ujeedin. Mar walba lacagta waxaa laga fiiriyaa qaybtan ma aha ama qaybta. Haddii trendku toos yahay waa okay, laakiin haddii isbeddel ka jiro oo mataqaanaa hadba dhinac u socdo suuqa, marwalba qaybta dambaa laga fiiriyaa meesha hadba la maraya, mise waa midaan dhinacba u soconin oo suuqa la yidhahdo, mataqaanaa, sideways baa la yidhahdaa ama ranging baa la yidhahdaa ama box baa la yidhahdaa, mise waa suuq noocaasa. Marka kugu horeysa horta waxaad fiirinaysaa nooca suuqu yahay. Adiga maxaa lagaa doonaya marka? Adiga waxaa lagaa doonaya waxay tahay, matalan haddaad rabto inaad suuqan oo kale ka faa'iidaysatid, inaadan marna aadan sell samaynin, short inaadan samaynin. Why? Because mar walba adiga waxaa lagaa doonayaa trendku suuqa dhinaca, mataqaana, wavekiisu dhinaca meeshu u socdo ayaa lagaa doonaya mar walba tradeka inaad u raacdo. Dulqaad lahow, hayswaalin, wuu soo neefsan doonaa suuq, waa soo noqon doonaa. Sidaa ujeedaan halkan fiiri, wuu socday, wuu soo neefsaday, mataqaanaa, moving averageka xariijintaasu taabtay, waa noqday. Marka uu noqonayo adiga badanaa halkaa markaasoo kale ayaa laga rabaa inaad suuqii gadatid oo aad kor u raacdid. Laakiin intuu soo neefneefsanayo, hoos soo aadahayo, maxaa kuu diidaya inaad ka faa'iidaysto? Waxaa kuu diidaya waxay tahay because suuqa lacagtaani kor bay u socotaa. Hadduu markuu soo neefsanayo aad gadato, maxaa kugu dhacaya? Wuu noqonayaa, haddana stop losskaagi wuu joojinayaa, sooma? So mar walba trendku meeshu u socdo tradekaagu ha u jeedo, against ha ku noqonin. Haddaad against ku noqoto, aad aragto matalan hadda kan oo kaleeto, waa debatable. Haddaad very smart tahay ood fahmi karto price rejectionka inuu culus yahay midkaasi, Waad oran kartaa ilaa halkan oo kale waxbaan ka qaadan kara waa, laakiin qof waxyaabo badan isku dardaro fahmi kara waa. Laakiin maxaaba riskiga ku gelinaya? Waxaad awoodi kartaa intuu soo noqdo haddana inaad halkaa ka gasho. Fiiri, maxaa mid muran ku jira ku gelinaya adoo awooda markuu kusoo noqdo calaamadda 50 moving average, markuu kusoo noqdo adoo haddana gatay, adoo awoodi kara? Maxaa riska ku gelinaya? So chancekaagu waa ka badan yahay inaad trendka raacdo dhinaca marketku markaa u socdo inaad raacdo, inaad guulaysto waa ka badan yahay. Sidoo kale hadduu suuqu yahay suuq si weyn hoos ugu socda, waa la mid, wuu dhacayaa, wuu neefsanaya, wuu dhacayaa, wuu neefsanaya. Haddaad markaas ka waran aad markaas uu neefsaday, uu halkan ka markuu hadda neefsashada dhinacan u aaday, hadda halkaa buy dhaha ka war oon gato, maxay ugu dhacaya? Wax yar buu soconaya, wuu soo noqonayaa, stop losskaaga halkaasuu joogo, waa lagu liqayaa, soo maaha? So the reason loo doonaya inaad mar walba dhinaca trendku u socdo, aad tradekaaguna uu jiro mar walba, taas wey. Especially marka aad cusubtaho kugu horeysa aad cusub tahay, waxaa fiican suuqa uptrendka keliya inaad ka faa'idaystay. Inta gacantaadu fadhiisanaysa, cilmigaagu korayo, suuqa kor u socda ama hoos u socda, especially kan hoos u socda xoogaa waa yara mataqaanaa, waa yara culus yahay. Waxaa ka fiican oo dhib yar suuqa kor u socda inaad mar walba ka faa'iidaysato ilaa aad suuqa dhowr bilood ku jirayso oo si fiican aad u faa'iidaysanayso. Waa laga yaabaa macalinkaagu ideada ku siiyey, taasina waa okay, laakiin anigu tala ahaanteedan ka hadlaya, ideadeedan ka hadlaya. Mise waa suuq mataqaanaa meelna u socono, ranging la dhaho, oo mataqaanaa isdiyaarinayo weli aan dhinacna u dhaqaaqin. Hadduu suuqu kaas yahay, badanaa ma galno, waa iska joognaa, waan sugaynaa intuu breakout samayn doono ama dhinacan u dhaqaaqi doono ama dhinacaas u dhaqaaqi doono. Number 2, xeerka labaad, xagee baa faa'iido leh oo aan ka galaa sarifka wey? Waad aragtay suuqii, waad qiimaysay xaaladiisa guud. Hadda waxaa rabtaa inaad fiiriso, mataqaanaa, inaad wax gadatid oo trade aad samayso. Marka intaad tradeka samaynin, maxaad u baahantay? Signal baad u baahantay, sooma? Meesha signalka, meeshii aad ka geli lahayd suuqa. So waxyaabaha badanaa la isticmaalo intaan iyo in kaloo badan baa jira oo la fiiriyo bal xaaladda suuq. Supportkaa ka mid ah oo meesha hoose mataqaanaa difaaca laga gala. Ciidamada waa aragtay markay dagaalamayaan magaalo laga soo saaro, maxaa dhaca? Magaalo laga saaray, magaalo laga saaray. Marka dambe qayb waxaa jirta ay ku dhimanayaan oo ay ku mintidayaan, wax ka saari kara aysan jirinin ayaa jira. Taas marka waxaa la yidhahdaa support baa la yidhahdaa, waa support, waa gurmudka. Ma xasuusataa dagaalada markii qole lagu jebiyo, gurmadyo aad magaalooyinka waaweyn marka lagu riixo, ugu dambeynta gurmadyo aad u fara badan baa yimaada, support baa u yimaada, soo maha? Laakiin meesha laga dhaqaajiyo way adag tahay because ilmahoodii iyo ubadkoodii wax walbay dhigteen. So waxyaabaha la fiiriya supportka ka mid ah, resistance ayaa ka mid ah oo suuqa qaybta kore ah oo meesha meelaha uu kasoo noqdaan, waan arki doona. Tusaale ahaan moving average ayaa ka mid ah, inaad isticmaasho indicators, inaad isticmaasho oo mataqaanaa 50 moving average, 100 moving average ama 200 moving average, 20 moving average. Qof waliba waxa uu isticmaala, laakiin tii adiga ku anfacaysa suuqaaga. Trendlineki ayaa ka mid ah, inaad mataqaanaa suuqa ku sawirto ood break outkooda fiiriso, bal inuu suuqa xag dhinaca u dhaafo. Marka inta aragto ayaad go'aan qaadatay ood suuqii markaa geli kartaa. Sharciga saddexaad wuxuu yahay, markaad trade samaynayso waxaad u baahan tahay inaad aragto oo sidoo kale qaybo meelaha faa'iidooyinka leh. Ayagana waxaa ka mid ah meelaha priceka rejectionka kasoo sameeya. Waxaa ka mid ah break of mataqaanaa structureka, meesha uu isbedelku ka yimaado. Waxaa ka mid ah trendline breakoutka, intii aan hadda aan soo sheegay oo kale wey. Qaybahaasina waa qaybo ayaguna markaa aragto dhaqdhaqaaqooda, mataqaanaa guushaadu ay dhowdahay. Muhiimaddu waxay tahay markaad tradeka samaynayso mar walba chancekaagu inuu fiican yahay, qalbigaaguna uu ku degan yahay, oo aad marka waxa aad samaynaysana waxaad ku kalsoon tahay inuu yahay. Taas ayaa muhiim ah. Tusaale ahaan hadda haddaynu fiirino, kama gaaro inaan online tagoon shax maalin kale waayo taas. Tan anaa kan soo qada. Haddaa fiirsaan chartkan, haddaa fiirisaan, haddaynu support hadda fiirino kale, xaggee baa support ah? Haddaynu eegno suuqan, xaggee baa support ah, xaggee baase resistance ah? Badanaa labada shay ugu horeysa aad barataan wuxuu yahay markaad tradeka bilowdaan support iyo resistance, sooma? Resistance waa qaybta kore oo lama dhaafaanka ah, supportna waa qolada hoose. So suuqani up kor buu u socday, waad aragteen. Hadda qaybta ugu koreysa maxaa oran karnaa? Waa resistance. Marar badan buu kasoo noqday, rejection, rejection, rejection kasoo sameeyey. Qaybtan maxaa oran karnaa? Waa former. Waxaan oran karnaa qaybtana resistance, waa qaybtii hore oo resistance because qaybtan hadda supportkeedu waa qaybtan waay, meesha ka hooseysa waay supportka.
Qaybtan kore hadda waa qaybtan ma calaamadin, waxaan diidayna waxyaaba inay tirada ka bataan. So qaybtan maxaa oran karnaa? Intii aan suuqa dhinacaana aadin, dhinacaana aadin, intuusan dhinacyadan suuqa aadin, marka hore halkaana waxay ahayd, maxay ahayd? Resistance. Meelihii uu kasoo noqonahay meesha ugu koreysaa kanuu ahaa. Supportkuna xaggee ahaa markaas? Supportkuna qaybtaanu ahaa. So mar walba suuqa wuxuu leeyahay qayb koroo resistance la dhaho, oo priceku markuu qaaliga ka bato. Resistance micnaheedu wuxuu yahay dadkii ma rabaan lacagta qiimahaas inay ka bixiyaan, waa ku qaali. Maxaa dhacaya marka? Pricekii waa kici weynaya, ma kacaya, ma kacayo, marka dambe wuu soo raqiisaya. Dad badan baa raqiiskaas sugta oo markaa raqiiskaas gata oo pricekaas ku gata. Kan haddaa fiirsaan waa resistance, kan haddaa fiirsaan waa trend linekii, oo matalan trend line breakout waxaa la yirahdaa. Haddaa fiirsaan kan oo kaleeto, hadda suuq wuu soo dhacay, halkaanuu yimid. Haddii uu dhinaca u dhaqaaqo, breakout baa la dhahaa, waayo wuu jebiyey, mataqaanaa, linekii ayuu ka baxay. So hadduu linekaa ka baxo oo markaa suuqu hoos aado, waxaa la yidhahdaa breakout trend line ayaa la yidhahdaa. Markaa suuqii weji kalu yeeshay. Markaa qaybtan waad tradeka waad samaysan, waad geli kartaa markaas adoo sharciyadaadii iyo ruleskii markaas ku deganaa adoo fiirnay. Marka qaybo badan buu leeyahay, in aad ugu dheeraada ma rabo. Waa waxyaabaha ugu horreeya la barto ayay ka mid tahay. Waxyaabaha lagaa raba inaad markiiba advance ku noqoto waxay tahay support iyo resistance inaad taqaana. Support waxa ah meeluu mar walba, mataqaana, marketku hoosta ka dhaafi waaye. Resistancena waa qaybta kore oo mar walba suuqu priceka uu gaari la'yahay inuu dhaafo ayaa la yidhahdaa. Okay, qaybta afraad waa maxay? Sharciga ruleka afraad. Ruleka afraad wuxuu yahay haddii aad tradeki intaad samaysay uu aad ku qaldanto oo dhinaca adiga uu kugu soo noqdo, against kugu noqdo, haysdihin, wuu soo noqon doonaa sarifka. Dhibaatada ugu weynee dadka ugu faraha badan ay qabaan waxay tahay, including myself, waa soo maray, I'm telling you. Waxaan xasuustaa trade baan sameeyey, markaasaa wax yar ka bacdi buu dhinac sell baan sameeyey, wax yar ka bacdi buu soo noqday. Markuu soo noqday iyo wuxuu soo gaaray levelkii, mataqaana, resistancegii buu soo gaaray. Minus waxaan ahaa $30 miya, losskayguna waxaa ahaa $300 bu ahaa. Markaasaa intaan fikerahay wuuba socdayba, almost 150 buu maraya. Cilo dhibaatada halkaasay ka taagantay. Haddaadan, mataqaana, go'aan dhaqsale aad qaadan karin, markaas maxaa kugu dhacaya? Meesha suuqa dadka ku gada halkan waay. Haddaadan go'aanka qaadan, maxaa dhacaya? 100 buu gaarayaa, $100, 150. Markaa minus tahay, waxaa is leedahay dhib ma laha, wuu soo noqonaya. 300 buu tegey, 400 buu tegey, 500 buu tegey. Waxaa laga yaabaa trend kor u socdaba inuu noqdo suuq wax soo noqonaya male. 1000, 2000, 3000 baad ku jirtaa ilaa uu akoonkaagiiba qarramsadaba, mataqaanaa, akoonkii kaa xirmo amba aad ka baxdo mar aad, mataqaanaa, rafaaday. Haddaad ka shakiso, ka bax, ha labalabaynin. Remember, forex waxyaabaha la isku dhaafay waxaa number one ka ah go'aan. Haddaa waswaas ku galo, chancesku wuxuu yahay waad saxan tahay, ka bax. Go'aanka aad markaas rabtay inaad qaadato, khasaareye faa'iido, intaad hadhow ka shalaayi lahayd, ku dhaqaaq. Remember, mar kasta oo shaki ku galo, sabab baa keenaysa shakigaa inuu ku galo. So intaad khasaaro weyn qaadan lahayd, khasaare yar hadda qaado. Khasaarada yar maxay tahay? Markuu suuqu kugu soo noqday aad aragtay, iska ka bax tradekaas markaas, waa hadduu losskaagu weynaa. Laakiin majoritygana maxaa samaynaa? Anyway, maba fiirinaba suuqa. Anyway, marka hore levelka stop losskayga waa macquul oo, mataqaana, pipskiisu waa yar yahay. Mar walba 1 to 3, 1 to 4, maybe 1 to 2 weeye winningkaaguna, mataqaana, guushaaduna tahay. Marka suuqa ma kama walwalaysa suuqaas anyway. Waxaana aad u fiicana inaad tradeka markaa samaynayso, afar trade haddaad samayso, inaad u daysid, aadan taataabanin oo stop losska waxaana dhaqaajinin, sidiisa u dayso, because disciplineka lagu bartaa taas. Laakiin haddaad maanta o dhan inta fiiriso, barkinta hoosteeda ka fiirisid maanta o dhan, oo marna stop losska kor u qaadid, marna, mataqaana, aad xagga aadid, oo maanta dhan ku dhex walaaqatid oo maanta dhan ku dhex waalatid, discipline ma noqonaysa, discipline ma noqonaysa. Markaas chanceskuna wuxuu yahay wax kastoo aad faa'iido dib buu kaaga ceshanayaa suuq. Wax kastoo aad faa'iido dib buu kaaga ceshanayaa because ma deganid. So inaad marketka markaad aad trade samaysay inaad faraha ka qaado, xataa hadduu stop losski u socdo. Stop losskaas hadduusan dee ahayn stop loss, mataqaana, culus oo lacag badan kaa luminaya, yes, hadduu, mataqaana, marketku againstgaaga noqda, ka bax markaas, waa okay. Laakiin wax iska macquula hadduu ahaa oo, mataqaana, qaabkii losskaaguna yaraayo, qaabkaad u shaqaysanaysa, rulekaagi uu ahaa, Risk ratio-gaagu wax habaysan uu yahay, faraha ka qaad. Waxay ku siinaysaa kalsooni iyo discipline ayaad haysanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay waxay tahay go'aan. Markaad aragto wax suuqa si ka noqonaya, ka bax. Ha oranin wuu soo noqonaya. Intii lacag badan kaa lumi lahayd, xoogaaga yarka ha kaa luma. Mar baa xasuustaa, waxaan arkay $250 noo minus ah. Markaasaan kor baa u qaaday, 500 buu tegey. Waa ka siqa, waxaan 500, wallahi hada 500 iga cunin baa. Waa ogaa, dhammaantiin waa soo marteen inaa u dhaarataan suuqa. Waa u dhaartay, waxaa ku wallahi hada 500 iga cunayn. Kor baa usii qaaday, 1000, 1500, 1800. Markii dambe 2100 markuu marayo baan yaan cancel ku dhuftay. Laakiin imagine haddaan iska dayn lahaa 250-kii oo uu gaari lahaa, discipline baan ahaan lahaa, soo maha? Stop losskii meeshaan dhigay ayuu toos ugu tegey. Inuu soo noqon lahaana waa laga yaaba. Intu how many times aragteen suuqa sarifku intuu u dhawaaday meeshii aad mataqaanaa aad tiri intaa ka badan ma khasaarayo, intuu tegay uu soo noqdo, dhinaca kale soo aada asagoo taaban rabay? Way badan tahay, soo maha? Marka way fiican tahay discipline inaad tahay oo aad ku socoto qaab aad ku shaqaysato oo system leh inaad leedahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Midda shanaad waxay tahay plus oneka. Midka koowaad, midii shanta ku ah, wuxuu yahay backtest. Sharciga aad ku shaqaysanayso, plankan aad dejisay, backtest ku samee. Ugu yaraan pair ku noqdo, mataqaana currency-gu doono ha noqdo, ilaa 50 dib u raac. Mataqaanaa zigzaga suuqa dib u raac ilaa 50 trade ama 100 trade. Bal dib backtest ugu samee go'aanka aad qaadatay, noocu u shaqaynayo iyo sentimentiga suuqa iyo qaabkiisa pairkaas u shaqaynayo. Backtest ku samee. Baro waktiga sidoo kaleeto suuqu uu fiican yahay oo la galo suuqa. Waa aragteen, xiliyo waxaa jira uu down iska yahay oo uu quiet yahay, iyo xiliyo waxaa jira uu shidan yahay oo lacagtu socoto. So always waxaa isku daydaa suuqa inaad gasho xilliga dadkoo dhan jooga suuqa sarifka, sariflayaashu joogaan oo lacagihii la kala gadanayo oo dadka adduunka oo dhan shidan yihiin. Xilligaa baro xilliga uu yahay oo mataqaan samayso. Yes, waa isticmaali kartaa trading signals, leaderada iyo dadka siiyo caawiya in signalkiioo diyaarsan lagu keeno. Laakiin signalka laftirkiisa waxaad samayn kartaa, ma aha mataqaan dadku genius ma aha oo cid ku oran kartaa ma jirto signalkani 100% waad ku faa'iidaysaa. Laakiin sidoo kale haddaad awoodo wax yar, mataqaanaa moving averagekii iyo trend line iyo mataqaanaa indicatoradii saar, fiiri bal marketka guud ahaantiisa meesha u soconayo, iska eeg, wax khasaaraa ma lehin. Midda ugu dambaysa oo aan rabaa inaan kusoo gebagabeeya waxay tahay maanta, ha iloobin 5% sadaqa ah inaad ka bixiso faa'iidadaada. Waa kuu bulaalaya ganacsigu markaas. Badankeentaa ma xasuusnin. Wax kasta oo aad faa'iido week kasta, Friday kasta markaa inta fadhiisato aad faa'iidadaada xisaabsida. Haddaad faa'iiday 5% go'aan ku gaar, 2%, 3% go'aan ku gaar inaad dadka masaakiinta ka farxiso. Mar kasta oo dhibaata forexiska kaa soo gaari lahayd, la ajligooda ayaad ku badbaadaysaa ood lacag badan ku samaynaysaa. So mar walba aad iyo aad bay important u tahay inaad sadaqada ina lagu dadaalo oo xoolahan markaad faa'iidayso mar walba 2%, 3% masaakiinta jidadka taagtaagan, masaakiinta aan koobka shaaha, koob shaaha oo cabbaan aan haysanin, mar walba ku dadaal inaad mataqaanaa ku sadaqaysatid xoogaagaaga yarka ah oo aad ka farxisid. Marka casharkeennii maantay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waan koobay. Sababtaa u koobayna wuxuu ahaa maadaama la duubayo inay hadhowto arday badan ay ka faa'iidaystaan oo ma garanaysaa ay noqoto mataqaana cajalo dib loo isticmaali karo inay noqoto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, suuqa forexiska qof kastoo isku walwaala suuqa sarifka asagaa dubta marka dambe. Si uuna adiga kuu dubanin suuqaanin, si uuna mataqaanaa faa'iidada aad mar walba hesho suusa dib kaaga qaadanin, si aad kuugu noqdo waxaanay shaqo joogta oo aad muddo dheer ka shaqaysato meel kastoo adduunka aad ka joogto, mar kasta suuqan markaad gelayso lotskaagu sarif yar ku gal. Maxaad haddaad tirahdo hunguri weyn ku galo, tirahdo maalinkii $1000 baan samaynaya, $500 baan samaynaya, ka waran haddaad maalinkii samayso $50 keliya? Wiigii 250 baad samaysay, mataqaanaa bishii waxaa samaysatay 1000 baad samaysatay.
Laakiin ka war haddaad 500 maanta samayso, berrina 700 aa lose garayso, maalinta ku xigta 600 samayso, maalinta ku xigtana 1000 aa lose garayso, maalinta ku xigtana 1000 aa hesho. Waxaa tahay meel walba adoo dhan hadba meel baad u yaacaysaa. So waxaa ka fiican, mataqaanaa, faa'iido yar ayaa baraka badan, laakiin plan leh oo la isku dardarsaday. Maxay kuu sahlaysaa faa'iido yar tahay? Faa'iido yar tahay waxay kuu sahlaysaa, number one, cilmigaagu inuu kordho oo aad suuqa muddo ku jirto, because muhiimaddu maxay tahay? Suuqaan muddo dheer inaad joogto si aad u barato wax kasta ood macallin u noqoto, aad macalimad ama macallin ugu noqoto. Taad maxaad ku gaari kartaa? Waxaad ku gaari kartaa wuxuu yahay inaad degan tahay, lotska aad ku gelaysana midaan painful kugu noqonaynin oo mataqaana hurdada kaa kaxaynayna inuu noqdo, oo mataqaana yar, oo qaybna aad ku faa'idi karto, qaybna aad ku khasaari karto. Waayo, ujeeddada iyo adiga hamigaaga ugu weyna waa inuu noqdaa suuqan inaad muddo dheer ka tirsanaato, muddo dheer inaad joogto. Dadka jooga suuqan muddada dheer waa dadka waa lasoo jabaa, lacag waad khasaaraysa, shaki kuma jiro, hurda la'aan badan way kugu dhacaysaa, waad wareeraysaa, odaga haraanti baad ku dhufan doontaa, ilmaha haraantaad la wada dhici doontaa, mataqaanaa, gabadha hadday kula hadasho dharbaaxad uga soo qaadi doontaa baan u malaya. Yurub laskama soo qaadi karo, wayba ku xiraysaaba, laakiin Soomaaliya ma garanayo weli haddii dharbaaxa la tuuro. Laakiin waxaan uga jeeda waxay tahay, si aadan mataqaana khasaaro way imaan doontaa, xiliyo adag waa la wada maraya, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Haddaa rabto suuqa inaad horumar ka gaarto, inaad xanuun badan inaad maraysid iyo pain maraysid ilaa aad macallin ku noqonaysid. So si aad marka painkaasi uusan mid xun kuugu noqonin, si tartiib ah faa'iido yar ku xisaabtan, because professional ma tihid. Si aad professional u noqoto, inaad suuqan ku jirto 6 bilood iyo sanad baa muhiim ah. Waxaad ku gaari kartaa marka waxay tahay inaad tartiib u socoto. Haddii kale waxa weye 3 bilood baad isliqi doontaa, meelahaasaad inta fadhi kudirka inta fadhiisataad yaad cay bilaabaysa adeeda waxa wax ka jira maleda, waa ummadaba suuq jira maaha, suuqa waa dadkaa lagu dhaca baad oran doontaa, calaacalkaasaa bilaaban doona. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabaynaya casharkeennii maantay. Insha Allah casharka ku xiga waxaan ka dhigi doonaa, arday baa isoo weydiistay, dib cashar ku xiga haddana waxaan ka dhigi doonaa psychologygan kadib yaan ka dhigi doonaa insha Allah, iyo waxyaabaha aadka muhiimka nalooga baahan yahay. Haddii aad fikrad kale soo jeedisaan, ayadana waan soo diyaarinaya insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalaha qaaliga dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idila share gareeyey. Ma badna, laakiin xoogaa culum yar oo ku saabsan dhinacii forexiska iyo cilmigii weynaa. Sidoo kaleeto balankeenu waa maxay? Annagu forex haddaan nahay, Easy Way Learn Academy haddaanu nahay, dadka waanu caawinaa, cilmiga ku shaqa tegi lahaayeen ayaanu barnaa. Lacagna kama qaadno, ugumana shaqayno, lacagna uma celino intaan lacag ka qaadano. Annagaaba hadday cilmiga la yimaadaan, kartidii la yimaadaan, annaga ayaaba awooddii iyo dhaqaalihii ay ku shaqaysan lahayn hadday ku baasaan ayay heli karaanba in bangiya Yurubiyan ay ka caawiyaan. Marka aad baan idin salaamaya walaalaha qaaliga dhammaantiin. Wixii su-aalaha jawaab ayaa u gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.